Facebook ma u bedela warkayga. Facebookina intii Facebookaasuna soo galay, bilaayaana soo gashay, meel walba waxbay ka soo qabanayaan oo markaasay odhanayaan islaan iyo oday aqalkooda iska hor fadhiya isagoo ka qaadayaan. Markaasay odhanayaan, daawo islaan odaygeeda diraca ka jeexjeexay. Wadaad tafsiir xafiis ka maray, masaajid ka marinaya, isagoo ka soo qaadayaan, daawo shiikh la dul maray qabiilkaba. Wixii markaa hoos eegtana ma jiraan. Facebooka ninkii soo sameeyey ma inuu Soomaalida naarta ku shubaabu talo ugu talagaliniyo beenta intaa le ee xaddhaafka ah ee qof waliba war qofaan halkaa dadka la hadli karaynunbaa Facebooka siduu uga hadlaya Ilaahay yaab kuu keenaya. Markaasuu wixii run u ekaysiinaya, run waa been, wax beena. Bal beenta Ilaahay wuu cayo, waa kabaa'ira. Waxaanuu ku qorayo meesha horta ma ogaada if iyo aakhiro faa'iidada u leedahay. Waan la yaabay ummaddeennino, inan, oday, nin dhalinyaro, mid waliba Facebook buu leeyahay. Adiga moojaane cid waliba Facebook bay leedahay. Kowdhi waxay ku qorayaan mas-uul dowladeed baan ka ammaan helaynin oo shaqadiisii haysta, waxbuu sameeyayay, waxbuu cunayay, waxbuu dhagaabay. Oday waxa ka dhimay oo Facebooka ninkii soo sameeyey waa kii cadaabta u horkici lahaa baan isleeyahay Soomaalida, waayo mabaanaan fahmin, wax walba waanu ku qorayna. Facebookna samaysan maayo. Shirkaygaa jaraa'idna meel aan ku dul qabsado dul diyaaradii ayaxa loo keenay aan idhaahdo halkan aan ayax ku arko dusheeda aan ku qabsaday, xaggay fadhiyaan horta iyaguna?